Nabiga sal alla alay slam, imaa in isla markiiba wixii lagu siiyo, wa imaa in ajirka ducadaas oo dhan aakhiro lagu dhigo, la yidhaahdo qofkan ducadiisa u kaydiya. Ilaahay wuxuu leeyahy addoonkan waan rabaa inuu calaacalo oo uu jeclaado oo igu xiraado, ii daaya addoonkan, khayr baa sugaaya, waa lagu kaydinayaa. Wa imaa in musiibo ka weyn oo kugu soo socota lagaa celiyo. Intaas mid weyn. Marka ikhwaani, haddaad Ilaahay gacmaha u taagatid, alla badanaa maanta qof dhib haysto, qof sheeganaya, jiro sheeganaya, dhibaato sheeganaya, mushkila ku taagan tahay, baanahay, waxaan ahay ka dulaysan. Nabiyullaahi Muusa markuu Madyan tegey oo gabdhihii uu ariga u waraabiyey oo geedka uu hoos seexday, asar baa wuxuu yidhi: "Allaahuma inii mariidun", Ilaahay waxaan ahay addoon jiran baan ahay. Fiiri, waan jiranahay waxaan ahay. Wa inii hariibun, addoon waxaan ahay keligiis oo hariib ah, dad aan meeshaan ka aqoonin. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wa inii jaa'icun", waan gaajaysnahay. Waa nebiga Ilaahay, Nabiyullaahi Muusa. Ilaahay oo intaas oo dhiba baa i haysta, waxaan ahay nin khariiba oo haddana gaajaysan oo haddana jiran oo dhibaato sheeganaya ayaan ahay. Intii oo dhan Ilaahay baa markiiba u kafaalo qaaday. Fiiri, markaad calaacalkaa badisid, Ilaahay ammaan haddana. Ilaahay adiguna saas baa tahay, adaa deeqsiya, mid kaa deeqsisan ma jiro. Gacmahan ha igu soo celinin maanta, ma celisid gacantii laguu taago, waad ka xishootaa. Adaa hooyadii aabbahay iga naxariis badan. Isbihinbihi ooy, haddaad ooyi kartid ooy ilaa aad ka ooydid. Ducada wad. Markaad ooydid ood Ilaahay wax weydiisatid, waxaad ku soo khatintaa: "Ilaahayow, mar kastana waad mahadsan tahay, rasuulkana ku salli sala Allah alay wasalam." Ducadana khatin. Waxa aad weydiisatay haddaad heli weydid, masaa'ibta adduunkaa kugu yaraanaya. Fiiri, dhibaatadaa kugu yaraanaysa. Waxaa dhici karta intaadii inaad haysatid, laakiin dhibaatooyinkii kale dhan baa yaraanaya, baa yaraanaya. Laakiin ma baridid Ilahay, waad iska socotaa, soo maaha? Maalin kasta dhib baa kugu dhacaya, kii hore mid kasi weyn baa kugu dhacaya. Fiiri ikhwaanii, qofka muslimka ah wallaahi hal daqiiqo Ilaahay kama kaaftoomi karo. U fiirsada, kama kaaftoomi karo. Marka Ilaahay barya idinkoo aaminsan inaad waxaad ka barideen helaysaan, waadna helaysaan.